Ismaaciil Cumar Geelle iyo gruubkii aan horey ugu sheegeen magacoogaan aan yidhi maaragtay ila meerayso oo ay doonayaan inay wax soo jajabaan. Anigu horey aan iigu sheego naga yidhi cajareega dibadda aad dhegeystiin, dhowr nin baa jira oo vraiment ay inuu Cumar Geelle uu doonayay. Waa ina xaddi directeerka boorka, way socon weyday. Ismaaciil Taani baa keenay, waa reer Cigaal oo weydiistay Bahfuur labe, annaka noo daaya maanta, annakaa qabanayna. Way socon weyday, mana soconaysana, mana soconayso. Tuug ciyaara suuqa oo gudaafada oo dalkii iyo dikadiiba cunay oo baabi'iyey inuu meesha soo galo oo aan dalka u dhalan suurtagal maaha. Kadib anigu horaan iigu sheegay, nin baa la qarinayaa oo gadaasha daba lagu hayaa, waa Idriis Cumar Geelle, ilaah naxariistay. Idriis Cumar Geelle wiilkiisu il est maaragtay le secrétaire général iyo le deuxième homme fort, si ce n'est pas le premier homme fort des affaires étrangères. Ha Idris Cumar Geelle, Geelle Idris Cumar Geelle oo jooga affaires étrangères, de waa Ismaaciil Cumar Geelle ninkuu qarinayo. Hore baan cajiradayga ugu sheegay. Ha iska daaya maaragtay Jaamac Cali Geelle iyo kaniga, war kuwaas waa odayaal dhammaadoo dhintay oo baaba'ay oo dernier stadkii jooga. Marka iyagu waxay ka fikiraan maaragtay carruurtooda siday u badbaadin lahayeen, waxay xuneen iyo waxay dileen iyo magac carruurtooday ka fikirayaan, naftooda kama fikirayaan. Ina Ismaaciil Cumar Geelle, ils s'en foutent de sa vie. Jaamac Cali Geelle, ils s'en foutent. Ismaaciil Taani, ils s'en foutent. Zakariya, ils s'en foutent. Xasan Madoobe, ils s'en foutent. Waxay ka fikirayaan carruurtooda sidee loo badbaadin karaa, waxay cuneen iyo waxay dhaceen iyo waxay jabsadeen iyo waxay dileenba see loo dabooli karaa. Waaba intaa sheekadu, waaba intaa. Haddaad arkaysid odayaashan madaxda ee meesha jooga ee fadhiya ee Xasan Madoobe maaragtay pressureka ku wada, waxay ka fikirayaan yaa meesha hayn kara oo qaban kara si aan annagu carruurtayadu ay u badbaadaan oy 50-ka sinood soo socda oy halkaa wax uga dhisaan ay carruurtooda ay meesha u sii geliyaan. Waaba intaa sheekadu, waaba intaa sheekadu, waa intaa. Marka waxa weyn Ismaaciil Cumar Geele kaartadiisa u dambaysa waa yarkaaya, waa Geele Idriis Cumar Geele oo jooga affaires étrangères. Waxba la isku daalin. Xasan Madoobena wuu og yahay, wuuna dhegaysanayaa, wuuna malqayaa, wuuna igarab joogaa. Saan u arkaayo meesha uu joogo waan arkayaa, dhib kama qabin. Laakiin wax soconaya maaha, waa nii sheegaya, wax soconaya maaha. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay Xasan Madoobe magafe wuu u geliyey, haye, nin kale yuu doonayaa inuu meesha geliyo, uu xabsiga dhigo, uu geliyo oo say ummaddu u qaydo tira, "O, c'est très bon." Waa General Zakariya, General Zakariya, Ibrahim Zakariya. Xasan Siciid Khayre wuu go'aanka wuu gaadhay inuu xabsiga geeyo oo dee magafaan xidhaya, Zakariyaan daynaya, suurtagal maaha. Marka waa in ninka mamaasana la raaciyaa magafe iyo ninka maarata wardiiqda. Marka waxa weyn cadaalad baa soo socota, cadaalad baa jirta. Magafe xabsigii baa la geeyey, General Zakariye xabsigaa la geeyey, waa mid meesha taala. Yaa kaloo hadhay? Yaa kaloo hadhay oo aad garanaysiin? Anaa nii sheegaya, anaa nii sheegaya. Ninka kale hadhay ee aad garanaysiin, ya ninka kale ee hadhay ee aad garanaysiin ee waxan oo dhan ku jira ee walalaaqay de waa Cali Cabdi Faarax. Cali Cabdi Faarax oo ah ninkii Ismaaciil Cumar Geele halkaa la soo geedhay, isaga laftigiisu waa la gelinaya, waa la gelinaya. Cali Cabdi Faarax liiskuu ku jiraa ragga la qabanayo ee xabsiga la geynayo. Rag kalaa jira oo iyakuna xabsiga lagu wado, uu ka mid yahay maarka Ilyaas Dawaare oo isaguna ku jira arrinta.
Oo isagana ku jira arrinta oo dhinac ka soo galay, hadday noqoto Zakariya iyo hadday noqoto maaragtay isheega Magafe. Ilyaas Dawaale wuu ku jiraa liiska, wuu ku jiraa. Yuusuf Dawaale wuu ku jiraa liiska. Problemku waxay ka taagan tahay Xasan Siciid Khayre ma ku dhici karaa, ma samayn karaa? Xasan Siciid Khayre ayuu isku hadlayn karaa? Waa mid meesha taala. Waxaasoo dhan macnaata waxa weeyaan waxaa dhex taagan Jabuuti qurun iyo gudaafad. Magafe ma la soo sii dayn karaa oo ma la odhan karaa khalad baa dhaco, been abuur baa dhaco, wixii oo dhanba been bay noqoto, Magafe waxa uu sameeyey ma jirto, ee kuuti ku jira ma jirto, wuxuu soo saaray ma jirto, waxaan oo dhanba waxay ka timid dowlad shisheeyaa oo Magafe halkiisi baa lagu soo celiyey, ila le colonel de la police halkii baa lagu soo celiyey Magafe? Waa suurtagal, waa suurtagal. Arrintu halkaa bay maraysaa. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay waa mid oo Magafe waxa Xasan Siciid Khayre waxa u yaalla, Magafe haddaan xabsiga geliyey oon Zakariya aan daynayo, qarax baa dhacaya oo dee halkii kalaa laygu qarxaya. Okay, Magafe haddaan geliyo qarax baa dhacaya, waa mid oo Magafe muxuu sameeyey? Jenaraal Zakariya muxuu sameeyey? Inankiisii uu lieutenant colonel ka dhigay yuu u dhiibay ciidankii militariga ee Jabuuti oo dhan. Maanta ciidanka militariga Jabuuti waxaa gacanta ku haya ooy amarka iyo dhinac walba ay ka qaadanayeen Zakariya wiilkiisi. Bal arrinta halkay maraysaa? Su-aasha waxa weeyaan, ina Zakariya hadduu yidhaha maanta ee dhan afgembi baan samaynayaa oo aabbahay baa la xidhay ee soo baxa oo waan dagaaltamaynaa, ma karayaa? Ma karaya? Waa maya. Ina Zakariya dhe hadduu siseooda uu duwaabadaha uu soo kicinayo, uu Belbele ka soo qaadayo, uu halkaa uu dagaal ka bilaabayo, leeyahay dalkan xoog ku qabsanayaa, dee duwaabadu maxay dagaaltami karaan? Waxba. Qolooyinkii joogay maaragtay Jumeera ee caskartii de way soo galayaan, kuwii Tijooro joogay way soo galayaan, kuwii Umuq joogay way soo galayaan, kuwii Dakhal iyo Yoobaki joogay way soo galayaan, kuwii Cali Sibixi joogay way soo galayaan, kuwii Jabuuti way soo galayaan. Marka ciidanka inteeba siseeyadu inteebay ka adkaan kartaa? Macnaato waxba kama jiraan. Macnaato ina Zakariye wax uu samayn karaayo oo isdila maahin oo la dila maahine iyo halkaa lagu baabi'iye maahine, wax uu samayn karaayo ma jiro. Runtaan nii sheegaya, la vérité elle est là. Runtaan nii sheegaya, Ciise Ciise ka amar qaadanaya oo isku kalsoon maanta ma jirto, way baaba'day. Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisu iyo Xasan Guuleed Ciise way baabi'iyeen. Been isku sheegin, Ciise ma jirto, Canfar Jabuutina ma jirto. Ciise ma jiro, Canfar Jabuutina ma jirto, Gadabuursi Jabuutina ma jirto, Isaaq Jabuutina ma jiro. Carab iska daayo sheekadeedaba, Carab iska daayo sheekadeeda. Carab waan ognahay, Carab waan ognahay. Dalka Jabuuti maxay ku soo biirisay, maxay u qabatay, maxay ku halgantay, waa la garanaya. Marka waxaan garan lahay ninka reer Jabuuti aba ninka Soomaaliyeed aba ninka Cafareed ee Sanca aba Sacuudiga wasiir ka noqonaya, waayo ya Ilahay baa nigu dhaariye, waayo ha ninka Sacuudiga ku nool ee Cafariya, Ciise aba Soomaaliya ee Sanca ku nool, Qatar ku nool, Dubay ku nool ee wasiir noqon kara waayo, ee agaasimo guud iyo wax kastaba noqon kara waayo, ee dalka xakumi kara waayo? Jabuuti way taallaa oo nin Caraba oo Yemeniya yaa wasiira, nin Caraba oo Yemeniya Yaa mara directeur général, directeur de wax walba. Nin Caraba yaa madaragtay commandant colonel laga dhigay. Marka reer Jabuuti, bal Ilahay baa lagu dhaariya, bal sida yihiin arka. Waa ummad fiican oo laga caaqilo galay oo la baabi'iyey, oo aan shalay malqaayay gabadha walaashay oo ka hadlaysay, madaragtay, yaan jecelahay ilmisom Shaadili, oo Shaadili ka hadlaysay ka xildhibaanka lagu sheego inuu tuug yahay oo madaragtay uu daroogada iyo maaragtay iyo hubka uu meel walba soo geliyo. Waxaan jecelahay inay iyada ahayd iyo xaggeen kaloon ka malqaayo meel kale Shaadili. Waxaan jecelahay inay iyada ahayd Shaadili deputegaas oo Ismaaciil Cumar Geelle aeroboortka ku tago salaamo markuu imanayo oo protocolka lagu daray. Waaba cajiib, waaba cajiib, oo Maraykankuna dabagalay oo baaritaan lagu wado. Problemku halkaa ku taagan yahay. Marka arrintu maxay taagan tahay? Arrintu waxay taagan tahay, markaan run ka hadlo een daacadnimo u hadlaayo ee aan doonayo dalkan iyo ummaddan inaan isku keeno, marka hore horta qabiilka Ciise waa inuu gartaa, uu oggolaadaa dhibta iyo dhibaatada ummaddiisa iyo ummadaha kale loo madaxgeliyey. Ha qofku horumar wuxuu gaari karaa, uu isisixi karaa, uu wax fiican uu ka fikiri karaa markuu khaladkiisa oggolaado, uu khaladkiisa iraa: "War khaladkaa waan galay, waanan ku raacay, waanan ka aamusay, dembigaa waan qaatay, Ilaahayna waxaan ka codsanayaa inuu cafiyo, laakiin maanta waan isbedilayaa oo qabiil waan ka baxayaa." Waa mid meesha taalla, waa mid meesha taalla. Ha Ciise taa hadduu gartato waa mid. Ciise waa inuu gartaa in dhaqankiisii lagu ciyaaray, in diintiisii lagu ciyaaray, in ogaaskiisii lagu ciyaaray, in odayaashii caaqilada lagu sheegay in lagu ciyaaray, in dalku haystay uu Ilaahay ku beeray in lagu ciyaaray. Waa mid. Marka Ciise waxaasoo dhan isagoo garanaya oo Cafarna inta xukunka ku jirta ay dhinac ka baal raacday. Cusmaan waa beri abti ii daabta. Horta waxaan dilnaa dil madaragtay waan ka daalnay abti. Ma 45 sannadood baa lagu dilayay oo lagu gooracayay oo ay carruurtii iyo dadkiiba maanta ooyayeen oo maaragtay aabayaashood hooyadkood la bireeyey. Marka bal dilka, bal horta dilku haddaan badbaadin karna, bal aan wax badbaadin abti Cusmaan waa beriyo yardaa. Macnaanta waxa weeyaan shantaa shay ee Ciise loo geystay oo Cafarna anigoo oranayn Cafar way u dhan tahay, oo Cafarta tuuginta ay qurunka ee gudaafadda ay ina Cumar Geele gacanta u dhiibtay, oo Cafartuna badideedii ay ka aamustay, waa wax meesha yaalla. Oo markaan nileeyahay Cafartuna markay ka aamustay, waxaa lagu tilmaamayaa inay waxay ilmaadaradood sameeyeen inay dhinac ka raaceen. Okay, markaa maanta anigaa nii sheegay Xasan Madoobe waxaa hor yaalla. Xasan Madoobe Zakariye ma geyn karaa Gabood? Waa kow. Xasan Madoobe Ilyaas Muuse Dawaale Gabood ma geyn karaa? Waa labo. Xasan Madoobe Yuusuf Dawaale oo dhinac kaga jira arrimahan oo dhan ma geyn karaa Gabood? Waa saddex. Xasan Madoobe ma geyn karaa rag badan oo ganacsataa oo lacagtii financementkii afgembigaa ku jiray oo la wada garanayo ma geyn karaa Gabood?
Toute la question est là. Aniga mid baa igu jirta: Xasan Madoobe hadduu geeyo uu raggaasoo dhan iyo dhammaantood uu xabsiga geeyo, xabsiga hadduu geeyo isagoona Ismaaciil Cumar Geliya Khadre aanan geyn xabsiga, ma joogi karaa? Waa maya. Aan isfahamna marka, si fiican i dhegaysta. Waa laba group. Xasan Madoobe ma geyn karaa Jaamac Cali Geelle, Ismaaciil Taani, Wahiib, kii kale joogay maaragtay aeroboortka ya waxaasoo dhan ma geyn karaa Gabood? Toute la question est là. Xasan Madoobe maxaa hor yaalla marka pour sauver Djibouti? Aniga nii sheegay, niga yidhi Xasan Madoobe waxa hor yaalla, hadduu raggaasoo dhan uu qabtuu Gabood geeyo, isagu ma joogayo, de Jabuuti way guban. Kow, hadduu raggaasoo dhan uu daayo, uu magafe uu daayo, uu xabsiga ku daayo, waxa weeyaan dee meel lama gaadhayo. Merci Zeylaci, merci Zeylaci. Insha Allah, insha Allah waan wada sheekaysan doonaa. Waan kula socdaa, waan la socdaa, bal waxbaan u soo dhigayaa hadduu Ilaahay waxbaan u soo dhigayaa si aan wax ku badbaadino. Problemku marka waxay taagan tahay comment sauver Djibouti. Aniga nii sheegay, niga yidhi waar Djibouti qarkay u taagan tahay inaan dariiqii Siyaad Bare aan raacno oo ah qabiil Mareexaana in qabiil kale lagu bedelo. Waa mid tiina waa taa maanta socota 30 sannadood. Haye, haddii maanta Xasan Madoobe iyo ragiisu hadday ay ka dhigaan in qabiilkaas qabiil kale lagu bedelo oo halkii wax ka sii wadaaya, Jabuuti waxay noqonaysaa qabiil qabiil lagu bedelay oo qaran meesha uu ka baxayaa, markaas waa la gubanayaa. Maxaa talaa Xasan Madoobe? Maxaa u talaa Xasan Madoobe? Waxaa u talaa oo aan kula talinayaa, wii dhegaysanayaa, wii arkayaa, wii malqayaa, waan salaamayaa. La dernière chance uu Xasan Madoobe wax ku bedeli karo, uu dagaal sokeeye uu ka bilaabmayn Jabuuti oo markaas aan markaa dhisayno madaxweynaha dambe, hadduu Ilaahay iga dhigo aniga iyo haddii maaragtay nin kale oo aniga idhaama la helayo, inaan dowlad loo dhan yahay aan dhisno. Waa mid meesha taala. Xasan Madoobe siduu ku gaari karaa? Wax badan baan soo dhigaya. Waxaan soo dhigay Xasan Madoobe chanska keliyaat uu haysto oo keliyaat. Aniga nii sheegay Idris Geelle, Idris Cumar Geelle madaxweyneaan ka dhigaynaa, nin kale iyo rag kale oo mamaasana, abara kale oo madaragtay oo Khadra iyo Ismaaciil dhinac ka xiga yaan dhigaynaa. Horta Xasan Siciidow, arrintaas waa gef aad ku baaba'aysa, dalkuna uu hormood noqonayo dagaal sokeeye. Chanska keliyaataad leedahay, horena waan kugu sheegay, maantana waan kugu celinaya. Chanska keliyaata ku hor yaalla ee aad magafe aad maaragtay aad meeshaas aad ku hayn kartid waa inaad ka daba geysaa say u dhan tahay Khadra Odeed malgaashadda. Ha malgaashadda haddaad geysid, marka hore waad qabatay, laba wax badan bay sheegaysaa, saddex wax badan bay og tahay, waad garanaysaa.
Mid baa soo jirta: Ismaaciil Cumar Geelle ma ku daynayaa marka Odeed aad Gabood geysid ood u geysid naagihii Gabood joogay oy badhna qabeen, maaragtay, VIH sidaaga ay qabeen? Inaa rag badan oo sidaaga qaba oo Gabood ragga loogu geeyey oo hadduu ku qaniino iyo hadduu ku xagto uu dhiiggiisa ku mariyo ood sidaaga qaadaysid, waad og tahay, Xasan Madoobow, imsaa rag saa lagu dilo, lagu baabiyo, loo geeyey kuwii sidaaga qabay Gabood, naag iyo ninba, oo kadibna ay soo baxeen iyagoo sidaagii qaba. Waad og tahay, waan ogahay. Ismaaciil ma ku daynayaa? Waa maya. Beenna isku sheegin. Waxaan oday haddaad tagto Gabood oo Ismaaciil bannaan ka joogo, waa maya. Ismaaciil ma furi karaa Odeed intaan waxba dhicin maanta iyo beritoliyo saan dambe? Ismaaciil Cumar Geelle ma ku dhawaaqi karaa maanta laga bilaabo Khadra Maxamuud Odeed islaantaydii maa, waan furay, gabadh kaloo maaragtay oo Ciisiya Canfara yaan guursanayaa? Ma odhan karaa? Why not? Pourquoi pas? Laakiin su-aasha waxa weeyaan, Khadra markaa ma dayn karaa inay Jabuuti ka baxdo ay dhoofto? Waa maya. Waa la isku xidhan yahay. Macnaheetu hadduu Ismaaciil furo Khadra, marka la furo Khadra waa la geyn karaa Gabood, aba guri waa lagu xidhi karaa ilaa intay dhimanaysay wax dhiibayso oo waxayso laga qabanayo. Ismaaciilna gabadh kale oo Ciisiya Cafar waa loo dhis karaa. Okay, laakiin marka sheekadaas way dhammaatay. Ismaaciil iyo carruurtiisii see isku noqonayaan? Waa midoo dee labada gabdhood iyo kii gaalkaa ee qabay intaba waa la qaban karaa, Gabood waa la geyn karaa iyo kana. Why not? Tomi Ayero dalka inuu ka baxo maaha, xaaraan bay ka tahay. Waa nii sheegay, Tomi Ayero inuu dalka ka baxo xaaraan bay ka tahay. Macnaheetu hadduu dal ka baxo Tomi Ayero, Ismaaciil Magelina wuu xadayaa, wuu dhacayaa, gabadhuu qabana wuu dhacayaa, wuu xadayaa, lacagihii bannaanka o dhan oo joogo dhan iyuu wala guranayaa. Cote d'Ivoire wuxuu dhigtana wuu dhiganayaa. Inuu Cumar Gelina wuxuu leeyahay futada aabiin kusoo fadhiista adiga iyo madaragtay gabadhaad dhashaba. Taas way caddahay oo de mafia buu ahaa inuu Cumar Gelina. Mafia dhacday way noo cadda oo dariiqu ku jiraa. Marka Xasan Madoobow, Tomi Ayero iyo gabadhiisu iyo gabadha Haybo inay baxaan xaaraan bay ka tahay. Laba wiil oo iyaga wax yaree raamsadeen maa inaan waxba lagu lahayn, wax yaree raamsadeen aan waxba lagu lahayn, waa labada wiil, Caynaashe iyo kii weynaa ee curadkaa. Labadaas ya labadaa wiil waa in meesha ay ka bixi karaan, ay ka dhoofi karaan, ay Dubay iyo Yurub iska tegi karaan. Caynaashe iyo kii curadkahaa ee gabadha habeertay ay dhashay, waa labadaas waa mid. Laakiin Haybado iyo Fadma Cawo iyo Tomi Ayero xaaraan bay ka tahay inay dalka ka baxaan. Hadalkaas si fiican ii dhegeyso, Xasan Madoobow. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay, Xasan Madoobow, ina Cumar Geelle faruhu kugula jiraa, ina Cumar Geelle faruhu kugula jiraa. Wuxuuna aaminsan yahay inuu fara kaa hayo. Wuxuu aaminsan yahay inaad noqonaysid le dernier soldat fidèle ilaa iyo saacadda uu dhimanayo. Soldaadka ugu dambeeyey yuu isagu madaxiisa gashaday inaad madaragtay isaga iyo gruubkiisa iyo wuxuu jecel yahay o dhan iyo wuxuu doonayo o dhanba inaad farna ku taageen. Anna mid baan ku leeyahay, balanskii waa kaas: Ismaaciil iyo Khadra Odeed iyo ummaddii Jabuuti, 800,000 oo 500 ay reer Jabuuti yihiin, 300na ay soo galeet yihiin. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Odeed, Faatuma Cawo, Haybado, Tomi Ayero Iyo 800,000 ee qof iyaad badbaadinaysaa marka. C'est clair et net. Haddaad magafe aad ka daba geysid Ismaaciil Cumar Geelle iyo Odeet, Haybado, Faaduma Cawo, Tomi Ayero aad gabood wala geysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuugu dhaartay, Xasan Madoobow, madaxweynahaagii miiska kumeelgaarka aad transitionka samaynaysa miisku ku yaallaa, wax kula hadlaaya xaaraan bay ka tahay. Anaa safka hore ku jira, safka horaan ku jiraa oo aan noqonayaa gaardakoorka kugu dhow. Wallahi waan kugu dhaartay. Balse waxa weeyaan waad badbaadisay. Waa mise qof? Ismaaciil, Odeet, Faaduma Cawo, Haybado, Tomi Ayero. Bal arag, waa shantaas. Waxaad miisaanka guud saartay 800,000 oo reer Jabuutiya kaba soo qad waraqada haystaan, laakiin asalka dhaladku waayo waa 500,000. Waa xisaabta u dambaysay uu haysto Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Taas markaad samaysid, ciidanka, nabad sugidda, booliiska, jandarmeriga, badda, cirka, wax walba, dhulka, ummadda, Belbele, Cali Sabiix, Dakl, kullu waa la soo daadan, waa la soo daadanoo waxa leeyahay beritolo lagu dhawaaqo maaragtay madaxweynaha dalku waa Xasan Siciid Khayre. Waan kugu raacsanahay, sababtoo markaa waxbaan kula dhisi karaa, waxbaan kula qaban karaa, waxbaan badbaadin karnaa. Inuu Cumar iyo gruubkaas kama dhigno, dhowrkii kaleen ognahay way noo taallaa. Hadday noqoto Ilyaas Dawaali iyo guruubadii kale iyo wixii war maa filahay, wayna Jabuuti kama baxayaan, waan haynaa iyo Jabuuti way noogu jiraan. Laakiin le plus important waa shantan. Le plus important waa shantan. Shantan markaan qabanno, adiga waan ku dhawaaqi karnaa Xasan Siciid Khayr waa madaxweynaha kumeelgaarka ah ee dhisaya dowladda maaragtay republika ee bilaa qabiilka ah, ee bilaa qabiilka ah. Waa midda meesha taalla. Waa Ilaahay hadduu ku garansiiyo, ummadda Jabuutina dhegahay furaysaa, way arkaysaa, way dhegaysanaysaa. Anigana Suldaan Cabdalle Dabarkaale, iska daa ummadda reer Jabuutiya, from Ethiopia, Eritrea, Soomaaliya, Maraykan, Faransiis iyo Carabba, si fiican baa laga dhegaystaa, si fiican baa loo turjumaa. Fikradahayga wax badan dowlado badan baa qaadata. Waana midoo dee dowladahaas qaar ka mida waa runoo dee way necab yihiin. Maxay necab yihiin? Dee Waddani wax og oo wax garanaya oo fikirkiisu ka horreeya dee lama ogolo. Marka afarta gees waa lai fadhiyaa, laakiin dee Ilaahay baan haystaa. Ewi nin Ilaahay haysta, nin Ilaahay maaragtay iyo malaa'igtiisu ay karaamadiisu maaragtay ay korka ka taagan tahay, waxa weeyaan guusha isagaa iskale. Marka wax badan baan kula qaban karaa, Xasan Siciid Khayre. Messageka iga dhegayso, waad maqaysaay. Shantaas gabood haddii la geeyo, magafe loo geeyo, yaa une chance de sauver le pays. Waa diiday inuu Cumar Geeliya talooyinkiisi waa qaadatay. Dhowr kale oo la yidhaha lompion, kuwa ruwaayado oo tantanina yaa magafe laga daba geeyey. O durmaan baa la yartumay. Boqolkii madaragtay tuuginta ee Soomaalidii social mediada ku jirtay yaa toban toban kun loo qaybiyey, toban toban kun loo qaybiyey. Oo Jabuuti afgami baa ka dhacay, Jabuuti kanaa ka dhacday, Jabuuti waa ruwaayadii, Jabuuti waa kan inuu Cumar Geele ugu badbaaday. Khuraafaadkaas waan ka soo daalnay. Intaa markaad sii daysiin, wax soconaya ma jiro. Waxaa markaa isku bedilaya dagaal sokeeye oo qabiila bilaa hadal. Ciise waa diyaar, qabiil wal oo Ciisaa oona qori haysan waa diyaar. Canfar waa diyaar, qabiil wal oo Canfara qori bay haystaa, waa diyaar. Gadabursi waa diyaar, Samaroon, qabiil wal oo Samaroona qoriga ay haystaan waa diyaar.
Isaaq waa diyaar qoriga iyo kuna haystaan. Carab bay noqotay, Carab iska daaya, iyagu kii hooyaday qaba waa adeerkay. Intaas Xasan Madoobow, Xasan Siciid Khayrow, abti, ballan baan kuugu qaaday, wallaahi oo billaahi oo tallaahi baan ku leeyahay inay dagaalka u horreeya ay kugu qaadaan inay laba calays weydiinayn. Ta kaleetaan garanayn waxa weeyaan, arrinta haddaad ku dhawaaqdid laba calays ma weydiinayso, ololkuu bilaabmaya. Haddaad intaa aamustiin bil, bil ya badh, 2 bilood dabada aad wareejinaysid oo riwaayadda Cabdillaahi Cabdilla eegayo, muxuu cajalada keenay? War cajaladaha waa la dhaafay, reena futo cajalada meesha looma baahno. Waxa weeyaan procedurkii maaragtay wax lagu kala babedilayay ee la macaanaynaya xawaashka iyo qudradda iyo saabuunta iyo sonkorta iyo bariiska laisku shubayay yaad imanka ciyaaraysiin. Laakiin raggan ma ogolaba inuu Xasan Madoobe inuu madaxweyne noqon karaba, wayba ka soo horjeedaan. Waana Ismaaciil Cumar Geeliya Khadra waxa ku laaqaya, waxa ku laaqaya inaad ka seexan kareen waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra iyo labadan gabdhood iyo Tomi Ayero yaa meesha ku laaqaya oo iyakana laaqaya labadan waayeelka ah. Marka problemka waxa weeyaan, adigu haddaad inaad jirtaa doonaysid, Xasan Siciid Khayrow, waa in shantan waa inaad gabood geysaa, magafaad ka daba geysaa ummadduna. Markaas waa waxaan ku leeyahay meel kastaa laga soo kacaya, waa ballan. Way noqon weyday, waxaa la galayaa markaas qabiil qabiil ku bedel bay noqonaysaa. Qaran waa laga baxay, qaran waa laga baxay oo qabiil qabiil ku bedel bay noqonaysaa. Marka qolo qolo ka roon ma jirto, qolo qolo ka roon ma jirto ka xoog badan. Laakiin waxaa jiray 45-kaas gudaafadnimo iyo qurun iyo baaba waxaa jiray oo qayb libax ka qaatay pressureka uu Faransiis meesha ku hayay. Faransiisna meesha wuu ka baxayaa, taas laba calis ma weydiinayso. Faransiis faruu ka qaadaya, Faransiis faraha uu ka qaadayaa. Waa mid arrintu. Marka waxay imanaysaa arrimahan, ma Abiye hortii bay dhacaysaa mise Abiye dabadii bay dhacaysaa? Abiye aniga nii sheegay dhigay daaqadu ka baxayaa. Abiye dowlad Abiye leela oo sii joogaysa ma jirayso. Abiye hortii haddaad arrintan samaysid, Xasan Siciid Khayrow, waa suurtagal inaad sii jirtid shantan haddaad qabatid. Waana suurtagal in Abiye hortii haddii aad raggan iyo ninkan kale ee xawaashka lagu daray aad meesha soo dhigaysiin, waxay noqonaysaa qabiilkii 45-ka sannadood qabiil kale oo 50 sannadooda in meesha la soo gelinayo. Qolo ogolaana ma jirto, waa baaba. Etoobiya meel ay ka soo galaysana ma jirto, Etoobiya meel ay ka soo galaysana ma jirto. Marka problemka marka waxa weeyaan arrintaa ka baxa, waa taladan kuu dhiibay aniga. Markaas talooyinkaan soo bandhigayaan iminka nii sheegaya oo qayb yara, qayb badan maa, qayb yara waa Jabuuti saan ku badbaadin lahayd. Kow, marka u horeysa waa inuu Xasan Siciid Khayre uu qaataa go'aanka u horreeya inuu shantan qof uu xabsiga geliyo, gabad u geeyo, inta kalena ay dalka ka bixin. Waa mid. Qaybta labaad ee aan raallihaada, qaybta labaad ee aan meesha aan ka baxayn oo lama huraana waxa weeyaan, oo lama huraana waxa weeyaan in marka ugu horeysa horta quumiyadda Ciise ay wada fadhiisataa. Ciise waa inuu fadhiistaa, Canfarna waa inay fadhiisataa. Ciise waa inuu fadhiistaa, Canfar waa inay fadhiisataa, Samaroonna waa inuu fadhiistaa. Maxaan taa uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa saddexda cadowga la iskaga dhigay waa saddexda: waa Ciise, waa Samaroon, waa Canfar.
Saddexdaa waa inay meel isla dhigaan. Marka hore, maxaan doonaynaa? Ko shalay maxaa noo soo gaadhay? Iyaana soo gaadhsiiyey? Sababtu maxay ahayd shalay toole? Horta waa inaad ka fikirtaa shalay toole maxaana soo gaadhay, iyaa waxna soo gaadhsiiyey, sababtu ah waa maxay? Ko labo, maanta halkaan joogno maxaan ku noolnahay? Maanta halkaan joogno maxaan ku noolnahay? Saddex, halkeen u soconnaa? Halkeen u soconnaa? Arka, shalay waa inaad ogaataa, maanta waa inaad ogaataa, si aad beri toole aad wax u dhisan kartid. Saddexdaas, Ciise, Canfar, Gadabuursi, waa inay isweydiiyaan. Waa très important. Reer Jabuuti way dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Isaaq maxaan u soo saari waayey? Isaaq maxaan u soo saari waayey? Waxaan u soo saari waayey, Isaaq Canfarna cadow kumaa, Ciisena cadow kumaa, Gadabuursina cadow kumaa. Isaaq isagu danihiisu iska wataa, danihiisu iska wataa. Il faut le respecter. Xagguu taagan yahay waa inaan la xaqdhooraa Isaaq halka uu taagan yahay. Laakiin saddexda la walaaqaayo, saddexda laysku gubaayo, waa Gadabursi, waa Canfar, waa Ciise. Okay, saddexdaa markay saddexdaa shay ka shiraan, waa inay mid go'aan ku gaadhaan. Ciise marka waa inuu guddi samaystaa, Canfar waa inay guddi samaystaa, Gadabursi Samaroon waa inuu guddi samaystaa. Saddexdaa guddi waa inay noqdaan saddex guddi ah oo transitoire ah. Transitoire maxaan u jeedaa? Waa saddex guddi oo gacanta ku qabanaysa kumeelgaada waxaa la dhisaayo. Waa très important. Saddexdaa guddi oo kala gooniya, markay qolo walba qoladooda ay arkaan wixii soo gaadhay, halkay taagan yihiin iyo waxa ay doonayaan, waa mid. Saddexdaa guddi waa inay u madax bannaan yihiin inay qolo walba ay la heshiin karaan, ay wax isla dhigan karaan. Saddexdaa guddi waa in ay magdhow ay doonanayaan. Saddexdaa guddi waa in ay ayatiinkooga dambe siday u noolaanayeen iyo cidday la noolaanayeen waa inay gacanta isqabsadaan. Saddexda guddi waa inay isweydiiyaan: Jabuuti jiritaankeeda maxaa noo dana, maxaa nagu gafa? Yes, Ciise waa inuu isweydiiyaa: war Jabuuti maxaan ku haystaa? Jabuuti hadday jirto iyo hadday kala daadato oo loo kala qaybiyo saddexda dal ee geeska ah, Soomaali oo halkaa iyo Somaliland, halkaa iyo Etoobiya iyo halkaa iyo Eritrea, oo Jabuuti sheekadeedaba laga baxaba, Jabuuti sheekadeedaba laga baxaba. Ciise waa inuu isweydiiyaa, Gadabuursi waa inuu isweydiiyaa, Cafar waa inay isweydiisaa, waa in la isweydiiyaa. Bashiir Xasan Cali, anigu Soomaalina waanahay, Cafarna waanahay, barasho wanaagsan. Waa inay saddexdaa guddi waa inay isweydiiyaan: waar Jabuuti jiritaankeeda maxaa noo faa'iidaa, maxaa maaragtay gef nagu ah? Waa su'aal meesha taalla, su'aal meesha taalla. Markaan leeyahay Ethoobiyan ku birinaya, Eritrean ku birinaya iyo Somalia ku birinaya, kuwaas inay jirayaan ba Ilaahay baa og. Laakiin almeeno dadka u badan Jabuuti, Jabuutida la sheegaayo, inta qowmiyadda u badan waxay u nool yihiin Etoobiya, waxay ku nool yihiin Etoobiya iyo Inisheeg muxuu ahaa, ina qayb ka mid a oo yar Eritrea iyo Somaliland, waaba inta. Laakiin badidu Jabuuti 80%, 80% waxay ka soo jeedaan Ethiopia. Baan isku sheegana mise run? C'est clair et net. Marka macnaheedu waxa weyn, ummadda reer Jabuuti nasiib bay yeesheen, Ilaahay baa jeclaaday, ummadda Soomaaliyeed baa u halgantay in laga dhigo, ya in laga dhigo in madaragtay dowlad madax bannaan. Laakiin ummaddii reer Jabuuti mar hadday garan waayeen oo ay dantooda ay qabsan karayn oo ay Ciisiya Cafar ay garan waayeen jiritaanka Jabuuti, waxaa imanaysa markaas in madaragtay Jabuutiba si yaroo nadiifa oo maaragtay kala guura loo kala baxaba. Maxaa la isku dilayaa? Maxaa la isku cunayaa? Maxaa la isku baabi'inayaa? Pourquoi? Pourquoi? Cali Sabiix caadi maaragtay city house timaado, Jabuuti qaybtan kale iyaduna maaragtay halkaa iyo Zeera ha gasho, qaybtan kalena ha gasho halkaa iyo ilaa Samaara, Koorcangaar iyo xaggaa kalena Raxaytaan raacaan. Bal arka, Ilaahay baa nagu dhaariye. Sultaan Cabdalle Dabarkaale fikirkiisu wuu dheer yahay, dhinac walba waan waxbaa naga tusayaa. Marka problemka waxa weeyaan, weer Samaroon, Cafar iyo Ciise, Jabuuti maxaa u dana? Jabuutida la sheegayo shan nus qarni yaa lana baabi'iyey oon halkaa taagannahay, oy madaxiina caddaaday, oy bidaartiina gashay, oo weli oo aan reer Jabuuti aan weli aan arkayno weli inay maaragtay ay boodboodayaan, ay ciyaarayaan, oyna waxba qaadanaynba. Waa dad maaragtay waa la baabay iyo waa la nasaqay iyo kaniga no. Waxa weyn waa dad 50 sinadood, 50 sinadood iyo 150 oo Faransiiskiya, waa 200 oo sinadood. Waa dad maaragtay madaxa laga dilay, xididadii laga saaray. Reer Jabuuti marka la leeyahay, raallihaada, waxbaa gadaasheeda maaragtay ka dhaqdhaqaaqaya. Problemku marka wuxuu taagan yahay, reer Jabuuti waa la baabi'iyey. Reer Jabuuti waa la baabi'iyey. Waa 200 oo sinadood, 150 oo Faransiisa gumaysigiya iyo 50 sinadood oo Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waa laba qarni. Waa normaal markaas inay ummaddan ay wax kala garan weydo, ummaddan inay maara jahwareer ku jirto. Soomaali maxay la jahwareersan tahay? Soomaali annakana nagama duwanaa. Il faut se poser la question. Su-aasha isweydiiya. Soomaali annaka nagama duwanaa. Waa 200 oo sinadood. Talyaan noqdaya, Ingiriisi noqdaya iyo Carab noqdaya, Bortugiis noqdaya, waa 200 oo sinadood. Waa ummad jiritaankii iyo xididadii wixii laga wada siibay. Taabaa keenaysa inay noqdeen dugaag u fikirayo: maxaan cunaa, maxaan dilaa, maxaan cabbaa? Waa bes. Dadkan waddanimo way ka guurtay, waddanimo waa laga saaray, laakiin se xabad xabad baa ku soo hadhay, xabad xabad yaa ku soo hadhay oo weli nool oo weli gilgilinaysa oo lugihii maaragtay nafta ay ka bixin. Hadday nafta ka baxdo Soomaaliya iyo Jabuuti, Eritrea iyo Etoobiya, macnaata dugaag baan noqonaynaa. Etoobiya maxaa loola dagaaltamayaa? Etoobiya way ka duwantay Soomaaliya iyo Jabuuti. Why? Etoobiya gumaysi halkaasa may soo arag, waa waddaniyaal, laakiin maxaa looga ba'ayaa? Inay madaxooga ay taagaan oo ay dowlad jirta ay noqdaan. Waan ognahay waxa ka dambeeya ay baabi'inaya halkaas soo gaarsiiya, nagama dheera, waan ognahay. Lakiin Etoobiya waxaan Ilahi uga baryayaa inay ka baxdo oy halkaas Ay jiritaan asala oo soo jireyna ay hormood u noqoto Africa. Dhinacay dhig, Jabuuti baan soo gaadhay. Waar Ciisow, Canfaray, Samaronow, horta waa kaas. Wax badan baan hayaa oo ku saabsan dhaqanka, oo ku saabsan ogaaska, oo ku saabsan suldaanka Cafareed, ogaaska Ciise iyo suldaanka Cafareed iyo ogaaska Samaroonba. Wax badan baan ogahay, fikir badan baan hayaa, fikir badan baan hayaa dhaqanka ku saabsan xeer Ciisaha, xeer Samaroon iyo xeer Canfareedba. Waxaasoo dhan baan ogahay oon la socdaa oo aan doonayaa in wax lagu biiriyo, wax laga saaro, in wax lagu biiriyo, wax laga saaro. Markuu Ciise ku faanaayo, ay Canfar ku faanayso, ay leedahay xeerkan 300, 400, 500 oo sannadood yaan jirnay oon joognaa, walayin. War qoomiyadda 400, 500 oo sannadood ku nool ee doonaysa inay maanta 2022 inay u noolaato 500 oo sannadood siday u jirtay oy xeer isku waddo, yaa waalan. In uu madaragtay rag dugaaga oo dhigcabayaala oo quruna oo gudaafada oon xeerba garanayn inay abuurto oy abuurmaan oo xeerka 400 oo sannadood lagu faano, waa normaal. Ciise inuu saa ku baaba'o, inay Canfarna saa ku baaba'do. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo: waar xeerka Ciise, xeerka Samaroon, xeerka Canfareed, halkey wax ka saxsan yihiin, halkey wax ka khaladsan yihiin, sideen wax u hagaajinaa, maxaan ku darnaa, maxaan ka saarnaa? Waxaasoo dhan buu Suldaan Cabdilla Dabarkaale madaxa ku hayaa. Waxaan ka fikirayaa carruurteenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna, seen wax u dhisnaa. War aniga Etoobiya maxaa naga dhexeeya, maxaan wada qabsan karnaa? War aniga Soomaaliya maxaa naga dhexeeya, maxaan wada qabsan karnaa? Aniga Eritrea maxaa naga dhexeeya, maxaan wada qabsan karnaa? Sideen u wada noolaan karnaa? Sideen horumar u gaari karnaa? War aniga Carab maxaan isku naalnaa? Ta diinta iyo ruwaayadda iga dhaafa, diinta iyo ruwaayadda laygu soo galay ee aniga laygu cunayo ee laygu baabi'inayo iga dhaaf. Diinta waan u sumannahay Ilaahay. Ilaahay diinta Carabun kuma ekaysiin, ummadda muslimka oo dhan buu ekaysiiyey. Marka muslim baan nahay, laakiin anigii Carab maxaa naga dhexayn karaa? Anigii Carab maxaa noo faa'iidaa? Anigii Khayraacadda gaalka cad maxaa noo faa'iidaa? Marka qaarkood waxaad arkaysaa gaalkii oo anigay soo dhoweynayo oo ila diin hayn iyo Carabkii oo ila diina oo i goracayo oo i dilaya. Ilahay baan igu dhaariya ballan. Yurub baan ku noolay, Maraykan baan ku noolay, gaalkii baa isiinaya baasboorki, nationalitygi, gaalkii baa lacag siinaya, guri siinaya, waxaan cunay siinaya, daweynaya. Waa gaalkii aan sheegaya oo aan halkan maarata u mahad celinaya. Carabkii ila dhashana ee kule isku diin baan hayna wuxuu ku leeyahay anta addoon, anta cabiid, anta gudaafa, oo ii ogolay inaan noolaado, oo i dilayo, oo i qarxinayo, oo i baabi'inayo, oo iga dhigay maaragtay gudaafad. Waa mid insha Allah. Khadar Cabdi Maxamed, waxaasoo dhan waan ku hayaa. J'ai tout cela et je peux te dire que Sultan Abdallah de Berkale, il a beaucoup d'idées en avance et c'est pour ça que le régime de Djibouti maaragtay a tout fait pour l'écarter. Inch'Allah, pas uniquement le régime de Djibouti, y compris beaucoup de Khairade. On ne veut pas d'un nationaliste, on ne veut pas d'un enfant du pays, quelqu'un qui aime son peuple et son pays. Lama doonayo. Marka c'est à nous de comprendre. Qadar Cabdi Mohamedow, Inch'Allah, ilaahay isku keen keeno. Inch'Allah, on va travailler ensemble si Dieu le veut. Marka arrintu waxa weeyaan, waar Ciise muxuu doonayaa? Ciise xagguu socdaa? Ciise ayuu la heshiin karaa? Ciise Jabuuti muxuu ka qabaa? Ciise waar Jabuuti iyaa leh? Sheekadii iyo riwaayaddii Ciise waa Ciise dhul male iyo waxaas, war waxaa ka baxa, riwaayaddaas way dhammaatay. Waan isbarannay, waan is ogaanay. Canfarna waa la mid.
Marka Ciise hadduuna waaliye, hadduuna waalneyn, hadduu leeyahay Ciise waa Ciise nina dhul Ciise waa Ciise nina ma caaro dheer hadduu leeyahay, anigu waxaan leeyahay Canfar waa Canfaroo nina ma caaro dheer. Okay, marka waa waali, waa waali. Marka Jabuuti waa niganu le waraan kala qaybino, qaybna aan Zeylac siino, qaybna aan City siino,